Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Faatuush Family channelkeeda. Aad baan idin salaamayaa asxaabta nagu xiran. Maanta waxaan rabaa inaan inka dabageeyo biilal ama lacago la pass garaynaya Minnesota iyo waxyaabaha ay kala yihiin. Soo dhawaada channelka, subscribe saara, nagu soo biir, asxaabtaada nala share gare. Mawduucyo badan ayaa jirta asxaabta iga sugayaan oo aan inala share garayn doono haddii Ilaahay idmo, aan ina soo wadaagi doono. Marka stay there, iska suga insha Allah. Kusoo dhawo Fatuush Home Decor ee ku yaala Minnesota, especially Edina Southdale Mall. Waxaad naga helaysaan alaabo aada iyo aada u qurux badan oo ah daahyo, rogag iyo guriga sharaxaadiisa iyo dhar hadday ahaan lahayd. Stateyada dhan, 50 states, waan sameynaa shipping. Fadlan naga soo wac nambarka shashada ku qoran or Snapchatka nagala soo xiriir si aan shippingkaaga kugu fududeyno. Asxaabay, qadar yar xaysiin kadib isku soo noqonay. Minnesota maalmahan waxyaabo badan oo cajiib ayaa ka socday baan inla share garaynaya. Midda aan ku bilaabi doono waa Minnesota oo Houseka uu pass gareeyey, uu ogolaaday, aqalka hoose uu ogolaaday wax la yiraahdo family leave. Wax la dhaho, haddii ayni macnaa family leave, waxa waaye family medical, family waxa waaye paid leave oo medical ah ama yacni de family leave, okay. Waxaa laga wadaa haddii lacala adoo shaqaynaysa shaqada aada u baahatid inaad shaqada ka tagtid oo asbuucyo fasax qaadid si aa uga taxadirtid qofkaa xanuunsan ama cunug uu kuu dhasho amaba dee adigu aa xanuunsatid, aad damcadid inaad waqti qaadatid, ayaa Minnesota waxay sameynayaan Houseku wuxuu pass gareeyey ee programkaas. Programkaas wuxuu u ekaan doonaa layidhi unemploymentiga camal. Maxaa yeelay waa program aada u weyn, dad baa la hire garaynayaa, office dhan ayaa loo furayaa oo ka shaqeyn doona. Markii Houseka la pass gareeyey, wuxuu ku baasay 68 qof waxay tiri yes, 64 qofna waxay tiri no. Laba xabo oo dimuqraadiya ayaa Republicanka, all Republican ula codeeyo no. Billkan lacala haddii la ogolaado waxa uu yahay, lacala waaya haddii la ogolaado, Houseka hadduu pass gareeyey, governorkin wuxuu yidhi hadduu soo baaso oo soo gudbo senateka waan ansixinayaa. Waxaa weeye 18 asbuuc oo ah paid family and medical leave program. Haddii lagu waxeeyo waxa waaye 16, 18 week waaye oo asbuuc oo fasax aad qaadan kartid adigoo lagu pay gareynayo oo lacagtaadii lagu pay gareynayo. Waxaa sidoo kale ku jirtay programka 24 asbuuc oo ah haddii hooyada cunuga caloosha ku wada ay wax ku dhacaan oo cunuga, yacni waxaa la yiraahdaa cunuga ay pregnancy complication ay ku dhacdo inay qaadan karto, oo I think 4 asbuuc oo ka mid ah unpaid buu ahaa, 20 asbuucna paid uu waayo. Marka Houseka marka uu pass gareeyey programkan wuxuu aadayaa senateka. Dee waad ogtihiin Minnesota senateka iyo dimuqraadigaba, senateka iyo Housekaba waxa haysta dimuqraadiga ayaa haysta. Marka waa wax fiican oo shaqaalaha Minnesota uu soo dhaweynayo in lagu pay gareeyo adiga oo ku maqan ama inaad cunug dhashay ama aad xanuunsatay ama qof familykaaga ka mid oo xanuunsan aad ka taxadaraysid. Waa la soo socodsiin doonaa. Hadda Houseka ayuu gudbay, senateka ayuu aadayaa. Madaxweyne, I mean governorkana wuxuu ballan qaaday in uu ansixin doono, uu taageersan yahay. Kan kale, billkan kale oo ka kooban 4 billion, asagana waxaa la yiraahdaa, maxaa la dhihi jira, tax bill. Waa tax bill, waa tax cuts, dadka oo loo sameynayo in laga dhimo taxiga laga qaadi jiray ama lacag rebate ah loo soo celinayo oo taxiga uga soo noqonayso. Lacagtaasaa inii faahfaahinaya. Ayadana senateka ayaa pass gareeyey. Houseka iyo senatekaba way pass gareeyeen, laakiin waa laba bill oo little bit ku kala duwan, laba wax bay ku kala duwan yihiin. So waxaa hadda la sameynayaa in labadii la isku keeno suu programka uu yahay inii sheegaa. Marka senateka uu pass gareeyay, okay, Houseka kiisana waa gooni. Senateka midku pass gareeyey waxaa weeye in tax rebate dadka taxiga xaraystay oo shaqeeyo loo soo celinayo. Waxaa la labada qofoo isqaba waxaa loo soo celinayaa 558 labada qofoo isqaba haddii ay sameeyaan 150,000 ka yar. Sidoo kale qofka singleka waxaa loo soo celinayaa 279 qofka single filerska. Soo kaba soo qaad haddaad cunug leedahay ama cunug uu kuugu jiro taxigaaga, waxaa leedahay $56 calaa cunug, ilaa iyo saddex cunug baa lagu xisaabinaya. Ma fahant? Ilaa iyo saddex cunug baa lagu xisaabinaya. Sidoo kale marka waa program aad iyo aad khatar u ah. Ayayay, waa cajiib cajiib. Wuxuu ku yahay dee qof kastoo benefit hela lacagta waa lacagta taxiga lagaa qaadi jirto. Soo haddii laguu soo celiyo, dee maxaa ku diideysaa? Asaguna Houseka iyo Senateka way pass gareeyeen, laakiin waxa ay ku kala duwan yihiin asbuucyada ee medical leaveka ah iyo lacagtan la is pay garaynaya calaa qofkii la is siinayo. Midda Senateka ayaa lacagtan badan, Houseka ayaa little bit ka yar. Labadoodii marka maxaa la sameynaa hadda? Koox kale u qaabilsan inay biilasha isku keenaan ayaa waxay sameynayaan, ayaa waxay ka shaqeynayaan in labada biil la iswaafajiyo, because labada qofba way rabaan, Senatekuna wuu rabaa, Housekuna rabaa, labaduba waa dimuqraadi. Just waxa ay ku kala duwan yihiin in labadaba inta lala dhex hadlo, hal meel laiskugu keeno, hal xaba asagoo wada alla pass gareeyo. Dee governorkuna wuu sugayaa labadan biilba in la pass gareeyo. Sidoo kale kan waxaa ku jira lacag ah loogu talagalay 1.1.24 bilyan oo loogu talo social security cuts. Waa social security-ka dadka qaata lacagaha, yacni dadka howlgabay oo social security-ga qaata, dadka waxaa shaqayn jiray oo hadda qaata lacagta social security. Plankan waxaa la yidhi 76% dadka social security-ga qaataan tax ma bixin doonaan, lacagta ay qaataan tax kama bixin doonaan oo taxigaas ayaa looga jaraya. Sidoo kale waxaa la yidhi Republicanka waxa ay rabeen in taxigaas laga qaato meeshan 76%, 76% yahay, 100% inba laga daayo bay Republicanku rabeen baa layidhi, laakiin may dhicin oo waxaa la yidhi 76 baa layidhi, 76% dadka qaata social security benefitka ma bixin doona. Waxyaabaha kale oo ku jiri doona haddii biilkan la pass gareeyaa layidhi, other highlights, waxyaabaha kale oo ku jiri doona wuxuu noqon doonaa in dadka ilmaha leh 620 cala cunug tax oo ah tax credit la siin doono for family oo sameynaya 80,000. Hadda hadduu family uu 80,000 sameeyo, inay calaa cunug heli doonaan 620 oo per child ah loo sameyn doono. Marka ya iyo lacag oo loogu talagalay funding for public safety-ga, in dadka ammaankooda la sugo, ayadana 900 oo milyan ayadoona ah. Ya maba laga hadli karo. Iyo lacag loogu talagalay oo costiga child careka, costiga familyka looga yareynayo. Waxyaabo badan baa ku jira. Hadda asagu waxa uu pass gareeyey, Senateku pass gareeyey, so Houseka ayaa loo dirayaa. Houseka iyo Dimuqraadiga labadaba ayaa ka haysta. Marka kana waa la arki doonaa. Labadaas biil baa meesha ugu cadcad. Mid labaduba waa isla pass gareeyeen oo family leaveka, paid leaveka waaye. Kana sidoo kale waa isla pass gareeyeen. Just waxaa la rabaa in ayaga inta isku meel iskugu keeno in la iswaafajiyo barnaamijkooda iyo lacagahooda. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad su-aal qabtay lacala haddii la pass gareeyo waqtiga uu noqon doono paid leaveka. Waxaa la yidhi paid leavekan haddii la ogolaado waxa uu bilaaban doonaa 2025ka. Hadda waxaan ku jirnaa 2023. Wuxuu bilaaban doonaa layiri, wuxuu start garayn doonaa lacagtan oo ah 18-da week, wuxuu bilaaban doontaa 2025-ta. Hawmooda 25-ta inay fogtaya, hal sano leekaaxiga 25-ta January ka bilaaban kartaa kulley, laakiin 25-ta bishii lama sheegin. 25-ta ayuu bilaaban doonaa layiri haddii programka la ogolaado. Wax fog maahan, because waxay 25-ta loo dhahayaa Waa program u baahan. Waxaa lagu yiri waxaa lala barbar dhigay unemploymentiga. Si unemploymentiga xaafiisay leeyihin. Waa big program, so asaguna saasuu noqonaya. So qofkii apply garaysanaya, qofka loo ogolaan daro. Waxaa lagu yiri programkan 8 sano ayuu overdue ahaa. 8 sano ayaa la sugayay in dadka Minnesota, dadka shaqaalaha ah, ay helaan paid leave si ay familadooda iyo ilmahooda iyo ay uga taxadaraan. Waxaa la pay gareynaa qofkiiba dee 100% ma jiro, adigu waa 70, 75% baa la is pay gareeyaa. Lacagtaa qaadan jirtaa la iska pay gareeya, laakiin iyadaba intaasba ugama darayso oo waxaa la mid noqonaysaa qof unemployment qaata oo iska tegay ya oo qof ama intuu ilmo u dhasheen ama hooyada hadday ilmihii ayada uur kale ku xanuunsato oo jirto. Soo hadda qaarkood waxaa laga yaaba qofka intuu shaqaynayay inaan waxba la siinin, warehouse ka shaqaynayay, markuu cunugii ama uu umulo ama uu dhalo wax benefit uusan lahayn, wax shaqa a lahayn, uu iska qadi iskaga tago, haddana shaqadii ku noqdo, haddana ka tago, haddana ku noqdo, haddana ka tago. Gabadhi markay ilmo dhalayso, wixii dhan. Hadda waxaa fududaan doonta markii programkaas la waxeeyo, waxaa fududaan doonta in qofka gabadha hooyada ah ilmaha dhashay xataa uu ninkeedu soo fasaxa qaadan karo si uu ilmaha yarka uga caawiyo ama ilmaha kale uga caawiyo, familkiina dee qofkii u shaqaynaya la pay garayo. Marka asxaabay, stay tuned, waa program wanaagsan, dadka u fiican insha Allah. Wixii akhbaara kasoo korta anaa ina soo socodsiinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka subscribe-ka, like taa ka hilmaamay.